Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda qiimaha badan. Waxaanan ugu horreyn jeclaan lahaa shirkayga jaraa'ida maanta nuxurkiisu uu yahay habsami socodkii howlaha dowladda hoose ee degmada Boorama, oo runtii hanaankaygii iyo haykalkaygiiba uu baaba'ay, qaarkana u saaran tahay runtii in albaabada la isku dhufto maamul xumo iyo musuq maasuq ragaadiyay dowladdii hoose ee degmada Boorama aawadeed. Qodobada ugu badan ee dowladda hoose maanta la isweydiinaya waxa weeyaan haykalkii dowladda hoose iyo habsami socodkii howlaheega shaqo oo meesha ka baxay kadib markii ay hogaanka u qabteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen aan shaqada ay qabanayaan aqoon badan u lahayn, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen howlahooga iyo waajibaadka saaran aan aada u fahamsanayn, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ka mashquulay shaqadii ay bulshada u hayeen waxaan la garanaynin, howlaha dowladda hoosena runtii ragaadiyey oo curyaamiyey oo fadhiid ka dhigay oo ka dhigay mid dib u socda oo aan hor socod lahayn. Maamul xumada ragaadisay dowladda hoose ee degmada Boorama waxaa ka mid ah xisaab xidh la'aan aan ilaa iyo maanta sanadkii u dambeeyey wax xisaab xidha dowladda hoose ay samaysay aanay jirin. Waxaa kaloo ka mid ah gurmad la'aanta abaaraha daran ee ka jira degmada Boorama oo aanay hal marna wax kale haba yaraatee biyo dhaamin ka sameynin, taasina ay tahay mas'uuliyaddii loo soo doortay dowladda hoose iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka xilkoodii gabay ee ku dhegan kuraasta ayna ku shaqayn garanaynin degmada Boorama. Waxaa jirta oo kale oo baryahan u dambeysay degmada Boorama aada ugu soo badanayay isqabqabsiga iyo muranka dhulka ka taagan oo aad bilihii u dambeeyey cirka isku shareeray, iyadoo kiisaskii ugu dambeeyeyna ilaa iminka ay ku jiraan saldhigyada la iskula jiro. Dowladda hoose degmada Boorama markii ay dhammaysay dantii maguurtada ahayd iyo hantidii maguurtada hantidii dantii guud ee ay degmadu lahayd markii la dhameeyey, dantii guud ee degmada markii laga faafarxashay ayaa loo soo jeestay dantii gaarka ahaa ee dadku lahaayeen oo dhulkii madaxaana dadkii la isku wadageliyey. Afar afar fayl baa jegooyinka qaar loo sameeyey. Taasina Ilaahay naguma keenee, waynu isku dili doonaa ilaa dhiig ku daatana dadkanu baraarugi maayaan. Waxaanu leenahay laga soo gurmado dowladda hoose. Maamulkii ugu jilicsanaa ee abid soo mara dowladda hoose degmada Boorama ayaa hogaaminaya. Maayarka iyo maayar ku-xigeenku dadkiibay isku dilayaan, ha loo soo gurmado. Dowladda dhexe iyo dowladda sare waxaan leenahay si deg dega arrintaa waxa looga qabto. Haddii aanay taasi dhicinna dhiig baa ku daadan doona. Dhulkii dadka danta dhulkii dadku ay lahaayeen ayaa loo samaystay saddex saddex fayl iyo afar afar fayl, dadkiina way isku dilayaan. Haddaan laga gurmaninna waxaa ka dhici doona wax aan la mahadinin. Waxaa kaloo jira ismaandhaaf xoogan oo ka dhex taagan bulshadii cashuur bixiyaasha ahayd iyo dowladdii hoose. Aamin darro timiday, kalsooni darro timiday. Dadkii waxay aad iyo aad uga walaacsan yihiin dowladda hoose siday u wada shaqayn lahaayeen cashuur bixiyaasha ahaa. Kiiska ugu dambeeya ee maalmahan u dambeeyey taagan ee shalay iyo maanta taagan waxa weeye qaar cashuurlayaashii degmada Boorama iyo dowladdii hoose oo isku maandhaafsan sidii cashuurta ay u bixin lahaayeen. Taasina ay keentay kalsooni darro iyo aamin darro iyo aqoon darro haysata dowladda hoose degmada Boorama ee uu garwadeegka ka yahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka xilkoodii gabay ee kuraasta ayna ku shaqayn garanaynin ku fadhiya. Aad iyo aad bay degmadii Boorama runtii uga hadhay degmooyinkii kale aynigeeda ahaa ee la faca ahaa. Waxaynu ku naaloonanay degmada Boorama oo caasimadda labaad ee Somaliland. Marka aynu caasimaddii labaad sheeganayno iyo marka aynu dugsanayno maayar aan xilkiisa garanaynin oo shaqadii garanaynin oo saa u liita, waxay doqonimiyo nusqaan ku tahay runtii gobolka iyo magaalada Boorama. Fariintaan u diraya golaha deegaanka 21 ka kooban degmada Boorama waxay tahay: haddii aydin sii daawataan maayarkaa fadhiidka iyo maayar ku-xigeenka xilkiisii gabay, waxay idin la mid noqon doontaan idinkuna kuwaas. Haddii aydin ka gurman weydaan oo aydin bedeli weydaan bedel dhaamo oo khayr qaba oo ka fog caadifad, qof jeclaysi iyo qabiil. Waynu aragnay qabyaalad maanta halkayna dhigtay. Kuwan iyo kii ka horreeya saasaa lagu soo doortay. Kuwa dambe waa inaad u dooratay yaa idin wadi karaya degmada iyo horumarkeega iyo badbaadadeeda, yaa wax ka qaban karaya ee ay idinka fogaataan nin jeclaysi iyo qabyaalad. Taasi waa taalkayna dhigtay maanta ee maayarkaasi aan shaqadiisa garanayn iyo maayar ku-xigeenka fadhiidka inoo keentay. Waa inay idinku doorataan maayar iyo maayar ku-xigeen kuwa dhaama, kuwana si dhaqsa ah ay idin magaalada magac xumadooda u dhaafisaan. Waxaa la ii sheegayay shalay iyo maanta maayarka degmada Boorama halkay gaadhay, yacni awooddiisa iyo kartidiisa maamul daciifnimadiisu, inuu maanta gaadhigii dowladda hoose ee degmada Boorama maayarku lahaa in laga kireeyey shakhsiyaad gaara oo uu kire ku maqan yahay, xeebta uu kire ugu maqan yahay oo la kireeyey. Yacni dowladdii hoose degmada Boorama maayarka gaadhigiisii kiraynayay bulshada maxay ka sugaysaa u qaban doonaa? U malayn maayo in wax naafaca aynu ka sugayno. Waa in si deg dega dowlad golaha deegaanku ay mooshin uga keenaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka shaqadoodii gabay oo ay meesha u dhaafiyaan. Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan ka hadlo guddiga abaaraha ee heer qaran ee dhowaan magacaabay madaxweynuhu.
Haddaan nahay shacbiga reer Awdal iyo Salal, runtii guddida abaaraha ee heer qaran waxaan u aragnaa guddi dhan ka raran oo cid u xaglinaysa oo cid gaar ay ku shaqaysanayso. Abaartii ugu xumeyd ayaa ka taagan gobolka Awdal iyo Salal. 4 sii sannadood u dambeeyey abaara isa soo tarayey oo midba mid kasii daran tahay oo tamaanta joogta ay ugu daran tahay ayaa ka dhacayay. Weli lama arag abaarta waxaa ugu adkaysi badnaa abaarihii Soomaali soo maray oo dhan taariikhda, geela iyo dameeraha. Abaar ay geelii iyo dameerihii roqdeen taa ka hor weli kamay dhicin Awdal iyo Salal taariikhda inta ku xusan. Maanta abaarta caynkaasay taagan in gurmadkii Carabtu ay noo soo dirtay, noo soo gurmadeen walaalahayn, noo soo gurmadeen Carabtu, Ilahay khayr ha siiye, in haddana cid kale oo maanta cid maanta aanu ka jilicsannahay oo maanta naga liidata maadaamayna jirin, in haddana dhan kale loo weeciyo, waxaan u aragnaa inay tahay arrintaasi eex iyo inay tahay cadaalad darro iyo inay tahay dulmi. Waxaan ugu baaqayaa cidda kaga jirta Awdal iyo Salal guddida abaaraha ee heer qaran ee magacyaalka ee madaxweyne Siilaanyo magacaabay inay si deg dega isku casilaan. Haddii kale iyaguna waxay ka mid noqon doonaan dadkaasi cadaalad darrada dadkoodii kula kacay, jilicda sanaa ee umul aroorayay ee dhimanayay. Waxaan jeclaan lahaa fariintaan u dirayo ugu dambeyn qurbajooga in iloobay dadka reer Awdal iyo dadka qurbajooga: waro idin aragtaan dowladda idiin maqan ma jirto, dadkiina ku abaartii oonka u dhimaye. Isku tashada idinkuyo dadkiina u gurmada. Irxamuu man fi samaa man fi lardi yarxamukum man fi samaa baa la yidhi. Isku naxariista idinku dadkeenu. Waa inaynu shilin shilin, dollar dollar isku darnaa. Waa in loo gurmadaa dadka walaalaheena ee xeebteena ku jilicsan ee ku tabaalaysan ee ay abaarta afar jirsatay ku habsatay. Waa inaynaan sugin guddi abaarado magacuyaal oo Siilaanyo magacowday iyo xukuumadtoona. Cid inoo maqan ma jirto. Aynagu isku tashanno, aynu wixiina habaysanno, dadkeenna aynu u gurmano si dhaqsa ah. 24 saacadood ugu soo horeeya aynu wax isku darno, ha la gaadho dadkeenaasi abaarta jilicsan. Ilaahay baa gaadhi. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta kasoo jebiyo afar jirsatay oo uu roob khayr qabo u shubo, raxmadda Ilaahay dadka wada gaadhay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.